Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawan idiin soo xulinay waxaa ka mid ah madaxa CIA da ayaa tegey dalka China bishii lasoo dhaafay ee May, halkaas oo dhiggiisa uu la kulmay kana codsadeen in aan albaabada laga xiranin oo wada hadalka iyo wada xaajoodka aan lasoo gebagabaynin. Dalka Maraykanka ayaa u diraya wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Toddobaad ka hore, bishii May hadda soo dhaafnay bilowgeeda ayay ahayd markii shaksi kale oo markaas dowladda Maraykanka ka tirsan, gaar ahaan dhinaca amniga, uu tegey. Marka waxaa la isweydiinayaa, Maraykanku waa maxay madaxdan u dirayo dalka Sacuudiga? Maxay daaran tahay arrintan, annagoo og Chinesku inuu halkaas madaxweynahooda dhowaan uu tegey, dabadeedna ay wada xaajood yeesheen ayaga iyo Sacuudigu, waxyaalo fara badanna la isku afgartay? Madaxweynaha dalka Turkiga ee mar labaad ku guuleystay ee doorashadii dhowaan dhacday ayaa la caleemo saarayaa maanta oo bishu ay tahay 3da bisha lixaad 2023-ka. Dabadeedna wasiiradiisii inuu soo bandhiga ayaa laga rajeynaya. Injineerka ila soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, injineer.
Aad iyo aada umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa, salaam diiran kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee inta muddadaaba barnaamijkan ku xirraa.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu u guda galno, hogaanka CIA da ayaa China ka degay bishii May, qarsoodi buu ku tegay. Haatan ayay warar ku soo baxeen. Bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanay inaan ka dabageyno waxyaalo fara badan oo dunida ka socda oo laga yaabo dadka qaarkood inaysan markaas warar sugan ka haynin. Socdaalkiisu muxuu daarnaa, injineere? Qarsoodida haatan soo baxay, maxaase lagu wada hadlo?
Wuxuu ka mid yahay socdaalkan socdaallo badan oo aan laga warqabin oo daaha gadaashiisa ka socda. Waxa weeye, waxay labaduba og yihiin, aan idhaahda ee waa Chineska iyo Maraykanka, isku dhac xaggooda ka yimid horta inuusan dunida uu ku yahay khasaare aad u weyn. Waxay kale og yihiin runtii in, magaranaysaa, ay isu baahan yihiin xataa dhaqaale ahaan iyo maaragtay siyaasad ahaanba. Marka wadaxaajoodiyadaas daaha gadaashiisa ahee, Cabdixaafido, waa kuwo aan dhammaanin oo socda. Mana aha keliya Chineska, xataa Ruushka oo albaabada la kala xirtay sida loo malaynayo, wadaxaajoodyaa jira oo socda oo 24-ka saac maarata waa la wada hadlaa, si toosa iyo si dadban iyo si qarsoodiya oo cid ka warqabtaaba aysan jirin, intaba waa lagu wada hadlaa, Cabdixaafid.
Waayahay, injineere, waxaynu ognahay inay waxyaalahay ka dalbadeen Maraykanka uu miiska saaray waxaa ka mid ahaa in aan xiriirka la wada jarinin oo wadahadalka iyo wadaxaajoodka si kastoo loo kala fogaaday aan loo kala fogaanin. Chinesku markaad eegtid, maadaama dhinaca u janjeero Ruushka, arrimahaas muu dhaga nugul yahay? So waa arrin u baahan inuu maaragtay ka fiirsada isleeda?
Horta, Cabdixaafid, diblomaasiyaddu waa wax mar walba shaqeeya. Haddii aan xiriirka diblomaasiyad aan la kala goosan oo safaaradaha la kala, xataa marka safaaradaha la kala rarto, waddamaa loo wakiishaa oo maaragtay wixii xoga laysu mariyo. Marka nidaam diblomaasiyaed kuwa shaqeeya, ama ha ahaato Chineska ama ha ahaato Ruushka. Marka waa wax runtii aan lagamana maarmaan. Waddamadan aan ka hadlayna waddamo waaweyn oo waxa weeye nuclear xambaarsanoo maaragtay duniduna aysan runtii ka maarmin, iyaguna aan mataqaanaa kala maarmin.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay. Haddii aanu halkaa kaga gudubno xubintaas, aanu u gudubno xubinteena labaad ee maanta. Waxaynu ognahay Maraykanku waayahanba xiriirkoodu ma fiicnayn. Sidii uu Biden xilka u yimid iyo Sacuudigu ma uusan fiicnayn, laga soo bilaabo arrintii Jamaal Khashoggi. Waynu ogeen sida uga hadlaya arrimaha Sacuudiga. Haatan shaksi labaad ayuu u dirayaa muddo kooban gudaheed. Muxuu socdaalkaanu daaran yahay? Muxuuse kaga duwan yahay kii Biden uu meesha ku tegay isaga laftigiisu?
Xilligii Biden dee waqti baa kasoo gudbay, wax badan baana isbedelay. Siyaasadda Bariga Dhexe waxa weeye waa 180% bay dhinaca kale isu rogtay. Waxaa maantay Sacuudigii iyo Iiraan xiriirkoodii diblomaasiyad bay soo ceshteen, way wada hadlayaan. Chineska uga dambeeyey meesha Biden, way wada hadlayaan, way isla socdaan.
Xiriiro fara badan, dhaqaale aad iyo aad laleeyahay waa 30 bilyan ayaa Chineska iyo Sacuudigu kala saxiixdeen. Maantay waxa weeye waa waddanka Chineska waa waddanka ugu saamaynta badan Sacuudiga marka xagga dhaqaalaha la eego. Number one buu yimid Maraykanku. Marka arrimahaas waxbuu ka oranayaa, waana sababta uu wafuudaha kuwa qarsoodiya iyo kuwa la ogyahaba maaragtay oo ugu diraya Sacuudiga. Arrimo kale waxaa jirta, Cabdixaafid, oo ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe, khaasatan waddanka Imaaraadka oo xuluufadii dhowrka dal ahaa ilaalinayay badaha, hadday tahay Badda Cas oo mataqaanaa annaga lafteenu aan kulaalno, hadday tahay baddaas la yidhaahdo maaragtay Gacanka Beershia la yidhaahdo oo beryahan maraakiib fara badan lagu kala qabsanayay, qalalaasana uu ka jiro maraakiib mataqaanaa mariin wey meesha oo halbowle ah oo maceeshada iyo shidaalka iyo waxyaabo fara badan ay maraan. Marka saldhig weyn oo military oo Baxrayn uu ku leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxaas ilaalin jiray. Waxaa qayb muhiim ah ka ahaa waddanka Imaaraadka oo wax ka ilaalin jiray. Sacuudigu qayb buu ka yahay. Marka Imaaraadku ka baxay arrintii, arrintaa lafteedu waxyaabaha meesha loo imaanaya ayay ka mid tahay, iyo waddamadaas oo gebi ahaanba aan hadda colaad u qabin waddanka Imaaraadka, gobolkana aan la rabin in mataqaanaa colaadeeda la huriyo. Waxyaabahaasaa isi saaran oo Maraykanku maaragtay oo wafudaha kala duwan ugu diraya. Qodobka kalena waxa weeye Sacuudiga oo la sheegayo inuu rabo inuu ka qayb noqdo waddamada BRICSka la yidhaahdo, oo waddamada ugu horreeya safka hore ku jira oo aadna loo danaynayo inay qayb ka noqdaan ayuu Sacuudigu ka mid yahay. Taa lafteedu Maraykanku waa barnaamijkaas, waa barnaamij Maraykanka ka soo horjeeda, waa barnaamij la doonaya lacagta dollarka lagu baabi'iyo. Sacuudiga oo isaguna markii ugu horreysa ogolaaday in mataqaana magaranaysaa shidaalkiisa uu dollar kaliya maaha lacag kala. Marka arrimo fara badan oo isdul saaran ayaa keenaya in Maraykanku isku dayo bal galaangal fiican u yeesho, iyo xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga oo baryahanba sii liitay oo sii liicayo, dhinac u liicayay, ayaa waxyaabahaasaa la doonaya maaragtay in dib loo hagaajiyo, in magaranaysaa layskaga soo dhowaado sidii hore la ahaa ayaana ugu wacan baan isleeyahay aniga socdaalladan kala duwan ee qaarna qarsoodiga yihiin, qaarna muuqdaan, laysu dustusayo.
Injineer, sawirkan hadda noo muuqda labadaa nin isku faraxsan yihiin baa muuqata. Meesha aynu ogeyn Biden iyo ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan inay halkaa kala gaareen oo horey usoo socdo uu leeyahay, kana uu gacanta usoo taagayo. Waxaanu xasuusanaa sawirkan oo maarata saas isku salaamayaan, isku fiicnayn. Muxuu madaxweynihii hore Donald Trump uga duwan yahay baa is leedahay Biden oo khilaafka dhaliyey?
Wax badan, wax badan. Biden waxa weeye, horta waa inaan ogaanaa wuxuu ku galay ololihii doorashada ku galay inuu Sacuudiga fara saarayo oo uu tillaabo cad ka qaaday, khaasatan wiilka dhaxaltooyada leh haddana dalka maamula, kadib markii dilkii Khashoggi lagu dilay magaalada Istanbul. Runtii arrimahaas weeye arrimaha oo Biden markii horeba qaladka u weyn ee diblomaasiyad uu ku sameeyey, inuu idaacadaha la soo istaago "Waan karbaashaya, waxbaan ka qabanaya," isagoo ku daysanaya sida muuqata ninka la yidhaahdo Donald Trump oo dhihi jiray dee dhaqaalaha soo shuba, isagoon qarsan ereygii caanka noqday ahaa inaan New York aan guryaha aan ku leeyahay aan kira ka doonto, waxaa ka sahlan hal telefoon u diro boqorka Sacuudiga. Marka waxu qaryar maaha inuu khudbaduu ku akhriyo, bannaanku kaga hadlay. Arrimahaas ayuu asaga ninkan laftiisu bareejeynayuu lahaa maaragtay waa karbaashaya aniguna, laakiin arrintu sida loo malaynaya maaha. Waxaa la yidhi bahalkii maxaa la dhihi jiray, inta uu god haysto ayuu mid kala daydaydaa. Waxaa muuqata in ninkan Sacuudiga maamulaa uu meelo kala daydayday, saaxiibo kalena samaystay, haddana mataqaanaa uusan cabsi badan ka qabin haddii ay Maraykanka isku xumaadaan iyo haddii kale.
Injineer, ugu dambeyntii, adoo aad iyo aad u mahadsan, Erdogan ayaa la caleemo saarayaa saacadaha lagu soo fooda leh, golihii wasiirada lasoo dhisayaa. Maxaynu kala soconnaa arrimahaas iyo dabaaldega iyo xafladaha waaweyn ee Turkiga harayn doona saacadaha soo socda?
Xaflad weyn baa ka jirta Ankara. Madaxweyne Erdogan maaragtay meeshii uu awalba joogay, qasrigu deganaa, ayuu maaragtay kitaabka gacanta saari doonaa, kitaabka Qur-aanka uu ku dhaaran doonaa.
Inuu maaragtay si daacada oo 5ta sane soo socota uu dalkan u hogaamin doono. Isla markaasna mar alla marka la dhaariyana wuxuu soo bandhigayaa golihiisa wasiirada ee cusub. Wixiis waa isdul saaran yihiin, wax loo hore looga soo shaqeeyey, waa in muddaa laga shaqaynayey. Marka Erdogan waxaan soo dhoweynaynaa 5 sano oo cusub, waana u hambalyeynaa dhaarinta la dhaarinayo, waa u hambalyeynaynaa howlaha aad iyo aadka u adag oo hor yaalla. Waana isaguna waa ka hadlay, dunida dhanna waa ka hadasho. Shaqo aad iyo aad u adag kana culus wixii hore ayaa hor taalla. Mar alla markii la doortay lacagtii afkay ciidda dartay baa laleeyahay. Sababtuna waxay tahay qaabka asagu uu maarata dhaqaalaha u maamulayo qaab aan ahayn ayay runtii doonayeen dhaqaalaha hay mataqaanaa qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha dalka, hadday tahay warshadaha. Marka runtii waxaa laleeyahay tolow halkii ma ka soo kici doonaa, isbeddel muuqda ma keeni doonaa, mase sidiiba ayuu maaragtay lacagta liirada ee Turkidu ay usii hooban doontaa? Hadda runtii dhulkay aada u taallaa.
Injineere, waxyaalaha ugu waaweyn oo haysta caqabadaha ayay ka mid tahay. Maxaa laga rabaa baa isleedahay Erdogan ama laga filan karaa inuu lacagta kor usoo qaado, maciishada ay la jebiyo?
Runtii Erdogan waxyaabaha ugu waaweyn weeye waxaweye qodobada kow iyo laba iyo saddex iyo afar la leeyahay waa qodobada arrimaha gudaha ah, waa dhaqaalaha waddanka in dhaqaalihiisa wax laga bedelo. Runtii shaqo badanna wuu qabtay. Hadda miraheedii markii la guran lahaana waa la joogaan anigu isleeyahay. Maaragtay projectyo aad u waaweyn ayaa mataqaanaa la sameeyey oo laga faraxashay, kuwana waa soo socdaan. Marka waxaan isleeyahay Turkigu xilligii waxaa la joogaa ay da'yarta Turkiya ay guran lahaayeen mirihii Erdogan oo intaa ka soo shaqaynayey, wixii uu isku soo dabariday, xagga hadday tahay shidaalka, hadday tahay xagga difaaca, hadday tahay xagga waxbarashada, waxyaabo fara badan buu isku soo dumay. Wixii dee mara dhalkoodii wey waxa loo taagan yahay iyo inuu hore usii dhigo wax kalena ku soo daro.
Aad iyo aad. Daawadayaal, caleemasaarka dalka Turkiga ee madaxweyne Erdogan berrito haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa. Waraysiye iyo faallooyin ayaan idinkaga diyaarinay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jecelnaha insha Allahu tacaala inaad daawan doontaan kana heli doontaan sida caleemasaarka u dhaco iyo dunida wararka kale ee ka jira saan idinkugu soo gudbin lahay mar walbaba. La-aantiina baarwey.
Muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo. Waa sababta aan u isticmaalo app-ka WorldRemit. Waa ammaano, si sahlan ayaa ku dirsan kartaa, waana qiimo jaban. Masaafo dheer ma galo, safna ma galo si aan lacagta u diro. WorldRemit waxay fududaysay inaan telefoonkayga lacag ka diro, aan u diro faamilkayga say telefoonkooda ugu dhacaan. WorldRemit waxaa aas-aasay ganacsado Soomaali ah, waxaanan ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado. WorldRemit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah si ay faamilkooda lacag ugu diraan. Soo degso app-ka maanta kuna soo biir WorldRemit.